Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheen, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aad iyo aad aa idiin salaameynaa. Maalmaha idinka maqneen, howlaheena aad u badan sidaa ka warqabtiin. Saa usoo guurnayba howlaheena ziyaaday sii noqdeen. Haddana iskuulkii aa noo bilowday. Marka insha Allah markii aan ka gaarno oo soo fadhiisanaynaa. Dad badan waxayna warsadaan banaanka intuu cagaar yahay noogu soo duubo. Waxyar ka hor roobaa da-ayo, waxyar ka hor qoraxa soo bixaysa, waxyar ka hor huwaano i noqona. Laakiin markaan jecelnahay, muxuu ahay, idink markii aan macnaha fursad u helno, annaga waa idinla jecelnahay inaan idinku soo duubno. Wax badanaan kaa wati mua.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta Aaramow, meel kastoo dunida daafada aad ka joogtaan, dhammaantiina waad salaamin tihiin. Meel alla meeshaad dunida aad ka joogtaan, caafimaad kheyr qaba badanihiisa gaarka en Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ducadaasaa lagaaga bartay. Mar walba waxaa la yidhaha Ilaahay noo aqbalo.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahay noo wada aqbalo.
Aamiin.
Subscribe-kii he ayaamahan wax yar waayo, annagana dad caan ahaa nahay, waana taqaaniin. Dadka oo subscribe-ka noo saarayna way yar yihiin. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay subscribe-ka hala saaro. Qof kastaba farti yar wax kaama dhibayso. Tan kale 4.5 ma aha, yaan la siyaasadaynin arrinta, ha lagu taabto insha Allah.
Insha Allah, haddii la siyaasadeeyo xataa way iska noqon kartaa, dhib male. Adduunkii o dhanaa wada siyaasad noqday. Ma meel kasta siyaasad ay galaysaa maho? Hee, hadday inta xataa soo gasho, inta marka hadda noo saartay ayaaba aad u qurux badan.
Waa inu ku mahadsan yihiin.
Ha, inta imaan Inta imaan doontana waan soo dhaweynaynaa.
Jazaaka Allahu khayr. Insha Allah.
Noo share gareeya marka insha Allah, idinla kaftamaynaa. Like noo saara. Commentiyadiina waa akrinaa, kulligood waa akrinaa. Commentiyaa rabnaa insha Allah hadda ina aan ka jawaabno hal iyo labo iyo saddex wixii ay markaas noqdaan. Sidaa og tahay, su-aalo fara badanaa nala soo warsanaa. Fursadiina waxay nagu tahay xoogaa cariiri.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan ugu talagalnay inaan soo gudbinana dad anaga isoo xilqaamo waay horta. Banaankii aan fadhinaa, gawaarida iyo sawaxanka iyo muxuu ahay shimbiraha iyo dhawaq kasta waa maqlaysiin iyo xoolaha iyo wax walba. Annaga dad issoo xilqaamaanahay horta, oo markii aan soo gudbinaynay arrimahan qofkii raba inuu ka faa'iidaysto usoo gudbiyaana. Commentiga ugu horeeyo, qofaa wuxuu soo qoray, muxuu ahaay, ciddaan xaasidiin waaye. Macnaha sidii la rabo wax ma usoo jawaabooyiin. Sidaan rabnana muxuu ahaay uma soo gudbinooyin. Marka sidaas daraaddeed waaba iska karaahsaday ciddaan. Aadaan u nacay. Markaan arkaba dislike-gaan u saaraa, macnaha suulkan hoos ugu ridaa. Marka xasidiin waaye, sidaan rabna macnaha wax ma usoo sheegaan.
Waa garti.
Marka qofkaanaa rabnaa insha Allah commentigiisa inaan ku hormarno. Xaasid horta maxaa la dhahaa? Qofkaan inuu fahmaa muhiim. Xaasid qof wax kaa xasdaa la yidhaha maho oo xaasid.
Haa, qof adiga wax aa u dhiban tahay weydiisatay, waxay rabaan ha ahaadaane, asigana markaas uu ka maarma karo, wax badanna uu haysto, waxna kaa siin karo, oo kuu diidayaa la yidhahdaa xasid.
Haa, adigana marka qaarkeed adigay kugu soo noqonaysaa oo qofkaas waxa oo haysto haddii aad maanacaysid ood kasoo hor imaanaysid, xasidna waa noqon kartaa. Taasna waa la dhahaa. Laakiin qofkan waxyaabaha anaga aan soo gudbinayno, wax markaas dadka ayna soo warsadeen iyo waxa anaga isoo xilqaanay ahayd. Haddii oo markaas rabo kale, tusaale ahaan, exactly wuxuu raadinayay qofkan oo rabaa macnaha cadadka lacagta guriga aan ku gadnay, dariiqii oo markaas anaga lacagtaasayto sidii aan kusoo aruurinay, sidii aan ku keengnay, waxaasoo dhan oo macnaha anaga private keena eh inaan la wadaagno.
Waa gartay.
Haddii aan la wadaagi weynay, saas markaas aan xasid ku noqono.
May, taas sax ma aha, taas sax ma aha. Ilaan qofka waxna inuu dadka la wadaago ugu faa'iideeyo ayaa u bannaan, waxna waa wax asi gaar u ah. Wixii gaarka asiga u ah marka inuu ka sheekeeyo ma loo baahna. Aad naftarkaa sirtaada kuu gaarka eh oo daawadaha adoo ka mid ah inaad noog sheegtid aniga ma rajaynayno.
Maba rabnaba.
Maba rabnaba, hataa ma rajaynayno. Aniga waxaan kaa rabnaa wixii guud, wax kale anagaa dhammaystiranayno. Ada marka waxaa lagaa rabaa wixii guud mar haddaa hesho, sabarka guud haddii lagu siiyo oo weliba gudaha lagu soo geliyo, ee wixii dhexda ku jiro ada inaa adaa lagaa rabaa maskaxdaada inaad ku dhamaystirtid. Laakiin ii sheeg nus nus maa u aruuris iyo dollar dollar maa meel u dhigtay iyo kun kun maa meel u dhigtay iyo intee ka shaqaysaa iyo meeqaa kusoo gashi iyo bishii meeqaa meel dhigi jirtay iyo hadal saxay maaha saan u arka aniga.
Iyo exactly lacagta macnaha aad Bixisay intay la ekeed. Ma rabaan inay sheegaan lacagta ay guriga ay ku gateen.
Adduunyada wax lasma weydiiyo.
Aha. Hadda waxa waaye darisaa leenahay. Dadkii markaas wadanka u dhashay aan soo dhex degnay. Dadka naga gaday gurigana waa dadkii wadanka u dhashay. Maalin kastay noo yimaadiin, waana la qaxweeyaan, waana la shaqeeyaan. Muxuu ahaay, hal qofoo ayaga ka mid ahoo ku dhahay ciddaan markii meeqa ka siiseen, ma aragti?
May, adigoo weliba aan ka dhex muuqano bulsho dhan oo isku qoomiyad aan soo dhex degno, aniga aan ka dhex baxsannahay ee midib ahaan, hataa qofna dhahay hataa idink meeshan waa soo degteene, guryaha meeqaa ladinka sii?
Ha, cid hebelo ilaan.
Hal su'aal cidna weydiisa ma jirto.
Ha, ciday hore ay u wada deganaayeen maho. Markay gadanayeenna dariska kale kama warqabaan. Dariskii markaad soo degtay kuma dhahayiin cid hebelowgii inta oo hore u lahaan jirtay ma idin soo dhaweeyeen, meeqay niga siiyeen, meeqay ahayd? Waxaas cid isku qajaamaysa ma lahan. Muuqaalo fara badan oo hore aan uga sameeyey channelka Nalada Waale Family aa jiray oo ahaa macnaha Soomaalida waxay iswarsadaan su'aalo markaas aan ku habbooneyn in la iswarsado, oo ay ka mid tahoo kale tusaale ahaan qofaa isbaranaysiin, waxaa laga yaabaa barasho gaar ahaaneed inay laheen, isbarasho xataa ma ah, waad kulmaysiin un, waxaa laga yaabaa ama meel bas ama meel aroos ama meel muxuu ahaay xaflad ama meel tareen laga raacay inaad isku aragteen.
Sax, mana istaqaaniin.
Isma taqaanin. Alif ilaa ya, danahaadii guud, danahaadii gaar ahaaneed, ninkaada hadduu nin yahay naagtiisa, ilmihii, wax walba oo macnaha kumbuleed, iyadoo arrintii ay dhammaystirantao wax u dhiman oo cid kale oo warsana ay laheen, qofkaas inuu kaa tagu jecel. Haddii aad tiraahid xataa waa dedegsanahay, hoola ii yaala, wuxuu ku dhahaa xasid waa, macnaha marab inuu sheego meesha uu ka shaqeeyo, marab ninkii oo qabo lacagta uu ku shaqeeyo. Waxaasayta macnaha su'aalo la iswarsada ma ahan. Wax fara badan oo aan la iswarsanin channelka Nalada Waa la Family aan ka soo geliyey. Annaga marka waxaan soo gelinay guud ahaan inaan baadiyo usoo guurnay, guud ahaan qofka guri raba inuu ka gadan karo, guud ahaan iyadoo qofka ribo uu qaadanin inuu muxuu ahaay Guri uu iibsan karo.
guri iibsan karo.
Dhibaatooyinka markaas bangiyada qofkii aadoo kale uu kala kulmaayo, diiniyan inay wax wanaagsan ahayn, in yani waxay badan oo aad ka kaaftoomi kartid oo markii hore aad ka jaahilka ahayd ama aad kaa dhaadhacsaneen waa la qaban karaa. Yaan wadadeeda ku saarnay. Marka waddada aan ku saarno micnaheedu ma ahan guriga meeqaa ka bixiseen calaamad su'aal. Hadday kasoo jawaabi weyseen xaasidiin waaye. Taas kuma qusaysa adiga, dan adig wax dan ahoo kugu sugan ma laha, anigana wax dan ahoo iigu sugan ma laha in aan privatekeygii aan ka sheekeeyo. Yani darajo kaagama rabi, qiimo kaagama rabi, subscribe kaagama rabi, oo haddii macnaha dislike sheegay 20 dislike labada gacan haddaa ku saari kartid xataa wax aan kaaga baahanahay ma jirto. Dadkaas nooloo Ilaahay adduunka intuu keensada uu yidhi ii noolaada, sharaf igu noolaada, qiimo igu noolaada, nicmo iyo nolol iyo nabadgelyaan iskugu kiin daray, Ilaahaygiina abuurtay waaye Allahana yidhi. Annagana aan ugu shukrino alxamdulillah inta nidhi waddaduuna saaray ee diinta ayna amraysay maray.
Alxamdulillah rabbil
Wixii ka soo haro waa walaaltinimo bulsho ahaan naga dhexeeyo. Waa maxay bulsho marka? Bulsho marka la yidhaha, arrimaha bulshada waa arrimo guud, ma aha arrimo gaar ahaaneed. Wixii arrimahayga gaarta ah wax ma kaaga gelin adig. Walaalaha joogoo dhan qaar wado badanoo sharaf badanoo arrinta inta aan ka hadlayno nala fahmaayo, ka warqabo, og way jiraan. Oo markii aan alif nidhaaho ba iyo ta ayaga ku darsanaayo.
Ayuu ku darsanaya, ha.
Adi marka haddii alif iyo ba inta lagu yidhi ta iyo sa aa ku darsan karin, hee, iskool inaa geshid waay.
Culays weyn oo ku haysto.
Culays weynaa ku haysta, ha. Ha, marka waxaa u arkaysaa qaar waxa way jiraan saasoo kale iskoolada markii la dhiganayo, macalinka cashir uu sharxaa, homework dadka siinaa mogta. Macalinka xasid waay, qaarka dhaho nuucaan oo kale mogdo, macalinka xasid waay, macnaha cashirka dad fiican uma fahansiinayo dadka kale dhan wixii waa wada fahmeen, asaa fahmi waay. Dunuubtaas oo asiga fahan la'aantaan haysato oo Macalinka dusha ka saaraa inuu qaatuu diidaa.
ayuu macalinku dusha ka saaraa.
Hadda marka dadka alif iyo ba'a loo sheegay, wadadii la kori lahaa iyo meeshii la mari lahaa loo sheegay mogta. Dadkii dhan way wada faraxsan yihiin, waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, ree Aaramow, inaa muxuu ahay na baraarujiseen, fadhigaa naga kiciseen, baadiyaha na jeclaysiiseen. Howlo fara badan anaga ku dhex jirnaa oo hadda soo wadnaa oon rabnaa insha Allah inaan soo gudbino.
Insha Allah.
Dad badanuu anfaca. Adi marka haddii ay kugu adag tahay arrimaha bulshada markii lagu dhex jiro inaad guud ahaan wax u qaadatid ee aad qodqodo tahood si gaar ahaaneed wax u raadinaysid, ee dadkaad daris la tahay iyo dadkaad la dhalatay iyo dadkaad xidid la tahay aaday kugu dhib qabaan.
Dadkaasaa culays weyn haysto. Aniga waa kala fognaa ilaan.
Ha, isma naqaan anaga.
Adiga fartale ka shaqaynaysaa mugtahay, meel isku dhow man isu soo dhawaanayno. Marka adiga waxa waye dadka u agdhowdahay, dadkaasaa dhib haysto.
Aaday u dhiban yihiin, sababto oo qoryo qoryaaska dad yaqaano, luuqluuqa yaqaano, in dhagaha wax loogu sheego garbasaar usoo qaato way jiri jireen. Hadda laakiin waxay rabaan adoo qaalad kale ku sugan Inuu arrimahaadii gurigaadii iyo maamulkaada Ay gacanta ku qabtaan ama wax ay ka ogaadaan.
ay gacanta ku qabtaan.
Waxa guud ee lagu soo gudbiyo ku ekaawo. Haddii waxaas ay kugu adag yihiin inaad dhammaystiratidood adiga aad aayadda hoori karin, ee haddii aayadda aa hoorin karin, subaxa maxaa soo gelay?
Aad iyo aad.
Ya, subax hoorisoo rabaa.
Ay, subax hor soo niman aayadda aan akhrisan karin subax inuu soo galo waaba qalad waay. Ilan soo barto waay, soo xifdiyo. Markuu soo xifdiyo aayadda, markay soo socoto, markay ku soo socoto iyo markii la horinaybo uu xafidsan yahay oo la qabsanaa.
Marka waxaan ku leenahay, insha Allah, dugsiyada way badan yihiin, iska diiwaangeli, iskoolada iska diiwaangeli, si aad macnaha ula qabsatid bulshada markii ay hadlayiin arrimo bulsho. Markii la yidhaaho social media, macnaha waa arrimo bulsho. Arrimahaas bulshada waxaa loogu talagalay wixii bulsho public laga dhigaayo inay hadday dadkii siga khaldameen oo dadka qaarkood ay idin leeyihiin 2000 aa heesti, 1000 wax iigu daraa raadinay, 500 oo muxuu ahaa dumaashigeeya iigu daray, 300 waxaa iigu daray sodogeeya iigu daray, walaalayaalo 200 ma iigu soo dari kartiin? Dad hadday idinla wadaagaan arrimahooda marka noocaas annagu ma nihin oo waxaan kala naqaanaa public iyo private. Maxaa private-keyga ah?
Maxaa public ah?
Ha, iyadiyo weliba private-keyga aan kaaga hadlaayo yaa waxaan ku fahansiinoyaa si oo macnaha indirect ahaan adaa marka shaxda fahmaynin. Ha, ani private-ka laftirkiisa marka qaarkeed aan kuu ishaarooya, aan kuu tataabanooya, aan ku dhooya intaa la mara, intaa la mara, inta taabo, inta ka tilaabso, dhinacaas ka tilaabso, dhinacaan ka qabso, macnaha xariga dhinacaan ka qabso, tilaabada dhinacaan ka soo qaad. Ma fahmaysid? Marka haddii aad fahmaynin, farwaaweyna u baahanta. Farwaaweynahay anaga dad howlo kaleento ay u yaaliinaan hoo kama gaarna inaa a b c aan ku dhahno. Marka waxaa samaynaysaa iskool gal, iska soo dhis, ii biloobaa la yidhaaha, waa lagu bilaaba.
Anaa dhamaystirnaa.
Ha, waa lagu bilaabaa. Qaala famaa khatbukum markii lagu yidhaha ayuha almursaluun, inaa adi tirahda lagaa rabaa subaxa. Marka insha Allah maxaa raacinaysaa?
Waxaan raacinaa qofkan walaasheeda ama walaalkii, qofka roo ha ahaado, waxaad yeelaysaa mawduuca inta ugu muhiimsan 80% gacanta lagaa saaray, 20-ka kale way fududahay. Haddaa fahantidna way kuu fududahay, haddaa aad fahmin hataa raadi, si dhaqsi aanaad u helaysaa insha Allah.
Laakiin xasid waaye dadkaanayto wax ma sheegayiin iyo dadkaan sirtooda gaar ahaaneedaan u baahnaaye maxay iigu sheegi waaye, saas lee u dhibanaanaysaa.
Xasid waaye, meesha
Baabuura inta maraayo cagaf cagafyo, marka saasaa u dhibanaanaysaa. Intaa dhibanaan laheed annaga marka dhib kula marabna, waxaan ku dhehaynaa is waqti geli, isqarash geli, iskoolada tag, dugsiyada tag, si hadalka markii lagu bilaabo dhammaystirkiisa aa u fahantid. Marka intaas iyo nabadgelyo.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.